بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad oo suuratul Israa ka mid ah. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay shaydaanka iyo makaayidiisa iyo dhibaatada uu ku hayo bani aadamka ayaa ilaahay noogaga soo warramay. Alla markaas waxa uuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala, shaydaankii markii waxyaabo badan la soo yidhi oo markaasi uu ku fasahaadinayo bani aadamka, alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, addoomankayga oo mu'miniinta diran ku malihid ayuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo awood iyo waxaad ku leedahay ma jirto. Rabbigaaga ayaana wakiilnimo ku kaafiya oo waxa weeye adiga kaa xifdinaaya. Meeshaa marka hadda ilaahay wuxuu noogaga sheegayaa dhowr aayadood oo ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaanidiisa daliil ah ayaa ilaahay noo sheegayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, rabbukum rabbigiin yow dha ilaahay, alladii midka weeye yusjii socodsiinaaya lakum idinka alfulka doonta idiin socodsiinaaya filbaxri badda idinkugu socodsiinaaya, litabtaguu inaad dalabtaan ow dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala min fadlihi ilaahay fadligiisa aad dalabtaan oo waxaa weeye tijaaro aad ku raadsataan. Innahu allana kaana wuxuu ahaaday bikum idinkow dhahay raxiiman mid idiin naxariista ayuu ahaaday oo ilaahay subxaanahu wa tacaala amuurtaas ayuu idin sakhiray. Marka arrintaasu ayadoo ay tahay adilo ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa loo deliishanaayo, haddana waxaa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu tusaalaynayaa nimcooyin haddana khaas oo noogu sugan meeshaas. Rabbukum rabbigiin yow dhahay alle, alladii allaha weeye yusjii socodsiinaaya lakum idinka alfulka doonta idiin socodsiinaaya filbaxri badda idinkugu socodsiinaaya, litabtaguu inaad dalabtaan ow dhahay ilaahay min fadlihi ilaahay fadligiisa oo aad tijaaro raadsatiin ow dhahay alle. Innahu allana kaana wuxuu ahaaday bikum idinkow dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala raxiiman mid idiin naxariisto ayuu ahaaday, oo alla subxaanahu wa tacaala waa idiin naxariisanayaa. Naxariistana waxaa ka mid ah ilaahay taskiirkaas uu noo sakhiray shaygaas jamaadaadka oo baddaas dhexdeeda maraaya oo intaasoo manaafica ay ku sugan tahay. Waidaa waktigii ayuu dha ilaahay masakum oo idin taabto alluru lurka oo idin taabto oo shidda idinku dhacdow dhah ilaahay filbaxri badda dhexdeeda oo waxa weeye qaraq aad ka khawftiin, lalla waxaa lumaayow dha ilaahay man duul ayaa lumaaya tadcuuna aad caabudaysaan ilaa iyaahu alla mooye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waidaa waktigii masakum uluru lurka oo idin taabto oo shidda idinku dhacdo filbaxri badda dhexdeeda, baddi ayadoo sidaas loogu socdo haddii waxa weeye qaraq laga baqo oo duufaan iyo dabayle ay weeraraan doomankii iyo maraakiibtii, lalla waxaa lumaayow dha ilaahay qaaba cankum waxaa xaggiina ka ciilaaya man duul ayaa ka lumaaya tadcuuna aad caabudayseen oo aaliha ah, oo waxaa laga wadaa ma caabudaysaan oo way iska daynaysaan ilaa iyaahu alla mooyaane. Maxaa yeelay ilaahay keligiis ayaad markaas baryaysaan, maxaa yeelay shiddo waxaad ku sugantihiin ousan faydi karin ilaa alla mooye. Maxaa yeelay insha allahu tacaala qur-aankana waan ugu tegi doonaa, waatow dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa idaa rakibuu fi lfulki dacawullaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Oo waxa weeye markii oo ay badaha galaan ilaahay subxaanahu watacaala ayay bari jireen. Mushrikiintu saasay ahaayeen. Xataa waxa weeye haddii dabaylo ay weerarto doomankooda asnaam ay wataan badday ku tuuri jireen, markaasay alle subxaanahu watacaala kusoo hari jireen. Badda markii ay ka soo baxaan haddana shirkigooday u laaba jireen. Marka taasaa ilaahay aayaddaana nooga warramayaho alla waxa uu leeyahay waxaa lumaaya wixii aad caabudi jirteen ilaa alla mooyaane. Falamaa goortii najaakum alla uu idin koriyow dha ilaahay oo qaraqa maashoodka uu idinka koriyo ilalbari wa awsalakum usoo qadaro uu idin soo gaarsiiyo ilalbari bariga idin soo gaarsiiyo arlada idin soo gaarsiiyo arlada tan caadiga oo barigaa idin soo gaarsiiyo, acradtum waad jeesanaysiin ow dha ilaahay. Oo waxaad ka jeesanaysaan tawxiidkii. Marka hore waxa weeye ilaahay keliya aad kusoo harteen ayaad waxaad u laabanaysiin shirkigiina ow dha ilaahay. Waa marka dad hadday dhibaato arkaanna ilaahay subxaanahu watacaala ku soo haraayo, dhibaatada markay ka baxaanna ilaahay wax garab dhigaayo shariik samaynaayo weeye. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, falamaa goortii najaakum alla uu idin koriyo Ilalbari bariga idinsoo koriyo, baadiyaha idinsoo koriyo, acradtum waad jeesanaysiin ow ilaahay, oo alle tawxiidkiisa ayaad ka jeesanaysaan. Wa kaana alinsaanu insaanku wuxuu ahaadow dha ilaahay kafuura mid kufrin badan. Insaanku waxaa weeye waa kufrin badan yahay, nicmada ilaahay ayuu diidaa. Marka haddee ilaahay subxaanahu watacaala markuu u nimceeyeyne oo ku kibraayo o ku kufrinaayo, dhibaato markau arkana alla uu ordaayo, waxau noqonayaa mid kufrin badan oo markaasi nicmada ilaahay jaxdiye ayuu noqonayaa. Taasi marka waxay hadda ku rumoobaysaa kufaarta iyo munaafiqiinta ayay ku rumoobaysaa. Waxaa kaloo iska soo gelaya dadka waxa weeye ducafaa'ul iimaanka, waxaa badanaa dhacda markay barwaaqo iyo khayr helaan inay macsi iyo u jeestaan oo fisqi ay maaragtay ay gudagalaan. Markii waxaa weeye haddee barwaaqada laga qaadoo dhibaata ay timaadane inay allabari iyo waxyaabahaas ay sameeyaan. Arrintaasu arrin foolxumaa weeye. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, tacaraf ilallaahi fi rakhaa'i yacrifka fi shiddati. Ilaahay aqoonso marka barwaaqada lagu jiro, ilaahay subxaanahu watacaala shiddada markaad geshiin oo idin aqoonsanayaa. Markii la wanaagsanay haddaadan alla aqoonsanin, markii waxaa weeye dhibaata ay timaado ilaahay sow kugu aqoonsado way adagtahay. Afa amintum miyaad ka aamin ahaateenow dha ilaahay an yaksifa bikum alla inuu idinla gooyo jaanibalbari bariga dhinacyaalkiisa, arladatan oo caadiga oo markaad timaadaan aad ku kibraysaan alla inuu idinla gooyo miyaad ka aamin ahaateen? Waa maya weeye. Maxaa yeele ilaahay cadaabkiisa meel kasta ayuu idinkugu keeni karaa. Afa amintum miyaad ka aamin ahaateenow dhahay alle an yaksifa bikum alle inuu idinla gooyo jaanibalbari bariga dhinacyaashiisa idinla gooyo, arlada idinla gooyo, sida Qaaruun oo kale. Qaaruun haddii ilaahay yidhaah waa ku tegi doonaahe, isagoo arladan jooga markuu ku kibray ayaa arladii ilaahay la gooyey. Marka ilaahay cadaabkiisu meel kasta ayuu ku imaan karaa, meel ilaahay meesha kale wax u dhaantana ma jirto. Ee marka in ilaahay subxaanahu watacaala meelaha saasa ilaahay lagu caasiyo, meelahana waxaa weeye ilaahay lagu adeeco, waxaa weeye arrin foolxumaa weeye. Awoodda ilaahay meel kasta isku mid weeye. In ilaahay subxaanahu watacaala ou maaragtay baadinul arli ou idin geliyo ayaa ilaahay subxaana watacaala u sahlan weeye. Marka macnahu waxa weeyaa la yidhi antum wa in amintum min algaraq fi lbaxri, adinka haddii aad ka aamin ahaateen badda ood ku maashootaan, laa ta'manuuna min alkhasfi fi lbari weeye, kama aamin noqon karaysiin in markaasi bariga laydinku khasfiyo arlada laydinla gooyo. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala an yaksifa bikum alla inuu idinla gooyo jaanib albari bariga dhinacyaashiisa. Waxaa kaloo la akriyaamun weeye afa amintum an naksifa bikum la yidhaahdo, oo markaasi mutakalimka ilaahay laga dhigo. Afa amintum miyaad aamin ahaateenow dha ilaahay an naksifa bikum inaan idinla goyno jaanib albari bariga dhinacyaashiisa, amase an yaksifa bikum alla inuu idinla gooyo jaanib albari bariga dhinacyaashiisa. Hadda markaasi afcaashan shanta ahoo noo imaan doonta nuunna waa la akriyaa, ya-na waa la akriyaa, waana qiraa'ataani sabciyataani wey, saas rabtaa dhigi kartaa. Ow ambase yursila alla uu ku soo diro calaykum korkiinow dha ilaahay xaasiban dabayl dhabanaysa. Ow ambase yursila alla uu ku soo diro calaykum korkiinow dha ilaahay xaasiban dabayl dhabanaysa. Amase ow nursila aanu ku soo dirno calaykum korkiina xaasiban dabayl dhabanaysa. Dabayl markaasi waxaa weeye quruurux tuurayso, dhagxaan idinku garaacaysa sida qoomuluud oo kale. Qoomuluud ba arladaanaa lagu halaagay. Uma laa tajiduu heli maysaanow dha ilaahay wakiilan mid wakiil idiin ah oo lakum idinka idiin sugnaaday oo waxa weeye idinka xifdiya arrintaas heli maysaan. Uma laa tajiduu heli maysaanow dha ilaahay wakiilan mid wakiil idiin ah, macnaa xaafid weeye oo idinka xifdiya dhibaatadaas oo lakum idinka idiin sugnaaday. Am amintum mase waxaad ka aamin ahaateenow dha ilaahay an yuciidakum alla inuu idinku celiyo fiihi filbaxri baxarki idinku celiyo taaratan maradoo ukhraa oo kale. Haddii markaan ina baddi ka soo baxdeen ilaahay aad u shariig yeelaysaan, soo wax dhici kara maha inaad dib ugu laabataan, ilaan waana loogu laabayaho baddi hadda laga maarmaan weeye. Marka waxaa la tusinayaa caqli xumadooda. Am amintum mase waxaad ka aamin ahaateenow ilaahay mushrikiinow an nuciidakumna waa arrin kartaa inaanu idinku celino fiihi filbaxri baxarka taaratan maro ukhraa oo kale, oo fa yursila alla uu ku soo diro calaykum korkiina qaasifan mid dhabanaysa oo min ariixi dabaysha ka mid a. Ama fa nursila aanu ku soo dirno calaykum korkiinow dha ilaahay qaasifan mid dhabanaysa oo min ariixi dabaysha ka mid a. Riixan shadiidatan weeye, dabayl oo daran Laa tamuru bishayin ilaa qasafat, shay aan marin hadday martana waxaa weeye baabi'inaysa weye oo jejebinaysa. Arrintaas ayaa dhici karaysa. Oo fa yukhriqakum alla idin maasheeyo bimaa kii sababkiisana uu idiin maasheeyo kafartum aad kufriseen ow ilaahay. Ama fa nukhriqakum aanu idin maashayno bimaa kii sababkiisa kafartum aad kufriseen. Uma bacdiyeeda laa tajiduu aydaan helina tabiican mid raacda calaynaa korkayna noo raacda oo lakum idinka idiin sugnaaday bihi kaas lasoo sheegay noo raacda. Uma bacdiyeeda laa tajiduu aydaan helina lakum idinka calaynaa korkayna bihi kaas lasoo sheega tabiican mid maaragtay noo raacda. Saasna way iska dhigi kartaa. Naasiran weeye mid macnaha idiin gargaaro weeye, ow taabican aba annaga noo raacdo waxaan maxaad u samaysana yidhaahda aan la helaynin weeye, oo naga dalba waxaan idinku falnay ma jiro weeye. Uma laa tajiduu heli maysaanow dha ilaahay tabiican mid raacda amba mid gargaara oo lakum idinka idiin sugnaaday calaynaa korkaynana noo raacda bihi kaas laydinku falay. Wala wallaahi qad xaqeeqah ayuu dha ilaahay karramnaa waanu karaamaynay banii aadama aadam owlaadiisow dha ilaahay waanu karaamaynay. Wa xamalnaahum waxaanu ku xambaarnay filbari barigow dha ilaahay iyo walbaxri badda ayaanu ku xambaarnay. Warasaqnaahum waanu arsuqnow dha ilaahay min adayibaati shayaalo oo dhiiba oo macaan ayaanu ku arsuqnay. Wa fadlalnaahum waanu fadilnoo waxbaan dheeraysiinay calaa kasiirin wax badan oo miman duul kamida khalaqnaa aanu abuurnay. Ama mintaanu waa iska bayaaniyo miman duul ahow dha ilaahay khalaqnaa aanu abuurnay tafdiilan fadilidow dha ilaahay. Hadda markii ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyinka oo uu nimceeyey bani aadamka iyo siday ugu kufrinaayaan ilaahay noo soo sheegay, iyo haddii kufrigaasu dhaco cadaabka ilaahay inaan laga aamin noqonaynin. Halkan ilaahay wuxuu nooga warramayaa jinsiga bani aadamka mu'minkiisa iyo kaafirkiisaba in macnaha la fadilay oo la karaameeyo xayawaanka intiisa kaleentood laga duway. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walawallaahi qad xaqeeqehe karramnaa waanu karaamaynay bani aadama aadam owlaadiisow dha ilaahay. Sharafnaahum calaa jamiici almakhluuqaat weeye, waxaanu ka sharifnay makhluuqaadka dhammaantiisa umuur oo weyn oo cadiimaa weeye. Waxaana ka mid ah waxyaabaha ilaahay bani aadamka ku karaameeyey, waxaa la yidhi gamcahooday wax ku cunaan, xayawaanka kale afkiisa wax ku cunayaa. Haddana ayaga waxaa weeye joogoodu waa siman yahayo muctadilulqaama weeye. Haddana suurad iyo shakli xasana oo wanaagsan ay iska leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid ahaa la yidhi ilaahay arladan wixii yaaloo dhan ayaga ayuu abuuray. Waxaa haddana ka mid ah malaa'igta waxaa weeye waxaa khaadumiin loogaga dhigaa layidhi oo karaamada leh bani aadamka. Maxaa yeele malaa'igtu waa tan hadda noo ducaynaysa oo haddana noo adeegeysa oo na ilaalinaysa weeye. Ilaa markaasi waxa weeye malaa'igtii looga dhigo xafado iyo katabo iyo waxyaabo fara badan. Haddana bani aadamka waxaa la yidhi ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku fadilay waxaa ka mid ah cilmiga ayaa lagu fadilay, oo cilmiga markaasi bani aadamku uu leeyahay xayawaanka intiisa kale ma laha. Dhawaaqan sawdka kan ayaa lagu fadilay oo markaasi waxa weeye saas loo kasaayo. Waxyaabo fara badan ayaa lagu fadilay. Waxaa ka mid ah ayaga bacdalmowt daahir weeye. Gaal iyo muslim hadday dhintaan kabacdi waxa weeye jirkoodu daahir weeye. Xayawaankan kalese haddou dhinto kii waxa weeye aan la gowricin oo gowrac kii loo jideeyey haddaan la gowricin maytadiisu nijaas weeye. Kii kaleentoodnahe hadda iska daay markaa isagoo horowba maaragtay aan loogu jidaynin in la gowraco. Waxaasoo dhan ayaa ilaahay subxaana watacaala bani aadamka ku fadilay. Marka haddii bani aadamka sidaas ilaahay u fadilay oo waxaasoo dhan ilaahay uu siiyey, waxaa la rabaa in isagana wixii laga dhigay laga helo oo waxyaabo gooniya ayaa laga doonaya. Isagana waa xayawaankaas kale laga rabin, ilaahay daacadiisaa laga doonayaa, alla inuu aqoonsadaa laga doonayaa. Isaga marka waxa weeye waa la janaynayaa, waa la nanaarayaa. Waxa ugu wacna waxa weeye miisadaas ilaahay uu ka soocay khalaa'iqda inteeda kaleentood ayaa ugu wacan. Walaqad xaqeeqeha ayuu dha ilaahay karamnaa waanu karaamaynay banii aadama aadam owlaadiisow dha ilaahay. Wa xamalnaahum waanu xambaarnay wixii lagu karaameeyaa ka mid a filbari bariga ayaanu ku xambaarnay oo waxa weeye dawaab ayuu fuulayaa. Arladan caadiga ahoo markaasi oo jaafka marka la joogo qallalan waxa weeye waxaan dawaaba ah koo gaadiid kasta ayaa la raacayaa. Waagii horeo markaasi geelu safiinatu saxaraa la dhihi jiray iyo fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha la raaci jiray.
Iyo haddii haddaan maaragtay farsamadan la helayo gaadiidkan kaloo orodka badan oo baabuurta iyo markaasi tareennada iyo waxaasay ka mid yihiin oo la raacaayo, ayaguna waxaa weeye wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku fadilay bani aadamka. Waxaa kaloo kamida markaasi jawga kan isna la raacaayo oo markaasi waxa weeye bad iyo maaragtay meel kale isku mid ahoo markaasi hawadaasana la raacaayo diyaaradahan iyo waxaan Ilaahay uu keenay. Iyo walbaxri baddow dhahay, baddana doomana la fuulayaa, markaasaa halkaasaa waxaa weeye bilaad fog ayaa lagu aadayaa ayadoo lagu tijaaraysanaayo, marna xamuul ahaan loo raacaayo. Warasaqnaahum waanu arsuqnow dhaha haddana Ilaahay bani aadamka mina dayibaati shayaalo oo dhiiba oo macaan oo xalaala ayaanu ku arsuqnay. Marka hadda waxyaabahaas mustaladaadka hilibkaa kamida, subaga ayaa kamida, caanaha kamida, xubuubtaa kamida, faakihada ayaa kamida, zamin kasta uu helaayo bani aadamku oo xayawaanka intiisa kaleentood aanan la siinin. Wa fadlalnaahum waanu fadilnow dha Ilaahay, waanu dheeraysiinay calaa kasiirin wax badan ayaanu ka fadilnay oo miman duul ahow dha Ilaahay khalaqnaa aanu abuurnay tafdiilan fadilitaan. Marka hadda mintaanu waxaa la yidhi waxay noqonaysaa tabciidiyo weeye ayaa qaar yidhaahdeen, oo hadda bani aadamka badankiisa waxaa weeye inta kalentooda Ilaahay khalqigiisa lagama wada fadilin, laakiin haddii la yidhahdo jinsiga laga raaco waxaa weeye jinsiga insaanku wuxuu ka fadli badan yahay jinsiga malaa'igta. Maxaa yeele wuxuu uga fadli badan yahay jinsiga oo insaanka waxaa laga abuuray Ilaahay ambiyadiisa iyo rususha Ilaahay ayaa ka mid ah. Rususha iyo maaragtay ambiyada Ilaahayne malaa'igta waa ka khayr badan yihin waana ka fadli badan yihiin. Marka mintan sideedaba waxaan iska dhahaynaa inay maaragtay ay tahay anagoo jinsiga ka eegayna in markaasi laga dhiga bayaaniyo weeye. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala minman duul ahow dha Ilaahay khalaqnaa aanu abuurnay tafdiilan fadilitaan ow dha Ilaahay. Marka hadda muraadku waa tafdiilu jinsiyaa la yidhi, mana ka laazimayaa layidhi tafdiilu afraadihi weeye, afraad kamida in la fadilay, id hum afdalu min albasharaa layidhi hayr alambiyaa. Oo waxa weeye afraad ayaa waxay ka fadli badan tahay basharka qaarkiis intaan ambiyada ahayn. Malaa'igta masalan ba hadda waxaa weeye caamatu naas iyo waxyaabahaas oo dhan waa ka fadli badan yihiin, laakiin jinsiga markii laga eego Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka ayuu fadilay. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala yooma maalin nadcuu aanu u yeerayno kulla unaasin dad la arka kulligiisa biimaamihim imaamkoodii aan ugu yeerayno. Maalinta qiyaamadu ay dhacayso oo khalaa'iqdii laysu keenaayo oo qayb qayb loogugu yeeraayo ayaa Ilaahay nooga warramayaa iyo xaaladdu sida ay noqonayso. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala yooma maalin nadcuu aanu u yeerayno kulla unaasin dad la arka kulligiisa biimaamihim imaamkoodii aan ugu yeerayno. Imaamku waa nebigoodii baa layidhi, waxaana la leeyahay yaa ummata fulaan, ummad hebloy ayaa leeyahay, masalanba ummatu Muusa, ummatu Ciisa, ummatu Nuux, sidaasaa la leeyahay. Amase kitaabkoodiyaa loo yaa ahla Tawreed, yaa ahla Injiil, yaa ahla alqur'aan, yaa ahla zabuur, saas oo kaleentood ayaa la leeyahay, ayaa loogu yeeraa weeye. Waxaana la leeyahay qur-aanka iyo kutubta haday yihiin maadaa camiltum fii kitaabikum, kitaabkiini maxaad ku camal fasheen, awaamirta ma fartoonteen, ma ka dheeraateen wixii Ilaahay idinka reebay, saasaa la leeyaha layidhi. Culamada qaar waxay yidhahdeen laakiin laga sida hore ay raajixay tahay, muraadka waxaa weeye waxau noqonayaa xagga madhabta weeye oy ku cibaadaysan jireen, oo yaa xanafiyu, yaa shaaficiyu, yaa muctasiliyu, xataa kii bidca yahay, yaa qadariyu wa naxwi daalika, saasaa leeyahy. Qaar waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa camalulbari weeye, beriga waxaa weeye camalulbirigaan dhihi lahay, beriga camalkiisa oo alladii ishtara bihi fi dunya weye, qofku adduunyada uu ku masuuroobay. Oo masalan ba waxaa weeye dadkii ahlu sadaqaad ahay, ahlu sadaqaa loo yeeraya, ahlujihaadaa loo yeerayaa, ahlu soomaa loo yeerayaa, iyo waxyaabo badan oo markaasi soo raaca. Qaar waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa hooyooyinka, maxaa yeelay imaamku waxaa weeye jamcu umminow noqonayaa, laakiin waxaa weeye waxaa fiican sida horaa raajixa midaan hadda ugu dambaysa oo macnaha xagga hooyada loogu yeeraayo ahne, taas waa laga rajaxsan yaha weeye. Maxaa yeele hadda warkaas waxaa diiday Zamakhshari, waa marduudow dhahay warkaas dambo. Amase waxa uu yidhi Zamakhshari hooyada ayaa dadka loogu yeeraaya bidac ilmufasiriin ay ka mid taha u dhahay, mufasiriintu waxyaaba ay iska soo diriyeen ay ka mid tahay oo waxba kama jiraan. Marka hadda waxaa weeye Labada hore oo markaasi amba maaragtay loogu yeerayo nebigoodii oo yaa ummatu nabiyu fulaan la leeyahay, ummatu Ciisa, ummatu Muusa, ama kitaabkii loogu yeerayo taasaa ugu rajaxsan. Wadkur xusow dhah Ilaahay yooma maalin nadcuu aanu u yeerayno kulla unaasin dad la arka kulligiisa aan u yeeraynow dha Ilaahay, biimaamihim imaamkoodii aan ugu yeerayno, waa nebigeedii aa layidhi. Waxaana jira xadiis oo laga wariyey Abu Hurayra oo nabigu uu ka wariyey calayhi salaatu salaam oo nabigu uu dhahay fa yunaadaa yowma alqiyaamati yaa ummata Ibraahim, yaa ummata Muusa, yaa ummata Ciisa, yaa ummata Maxamed ayaa leeyihi. Fa yaquumu ahlulxaqi, waxaa istaaga u dhahay nabigu dadkii ahlulxaqa ahay aladiina itabacuu lambiyaa, ambiyada raaceen, faya'khuduuna kutubahum biaydiihim, kutubtoodii waxay ka qaadanayaan gacanta midigta. Uma yunaadaa alatbaac, atbaacdii ayaa loo naadinayaa, iyo atbaacu Namruud iyo atbaacu Fircoon, atbaacu fulaan wa fulaana loo yeerayaa oo dadkii ru'asaau dalaalka ahay, akaabiru lkufaar ayaa loo yeerayaa dadkii raacay, ayaguna kutubtooday bidixda ka qaadanayaan min waraa'i dahrihim ou dhahay nabigu alayhi salaatusalaam, dhabarka gadaashiisa markaasaa la cadaabayaa. Ilaahay markaa hadda uu inta noogu caddaynaya xadiiskaasi aayaddu inay iswaafaqayaan. Alla wuxuu yidhi faman uutiya ruuxi la siiyow dha Ilaahay kitaabahu kitaabkiisa laga siiyo biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, waa dadka sucadada oo ululbasaa'irka oo adduunyada Ilaahay sacaadada u qoray haddana ahlulbasiiro ahay, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yaqra'uuna way akrinayaan kitaabahum kitaabkooda ayay akrinayaan, walaa yudlamuuna lagana nuqsaani maayo fatiilan ow dha Ilaahay lafta timirta xuubkeeda laga nuqsaani maayo. Ilahay wuxuu yidhi fa ulaa'ika kuwaas kitaabkooda midig laga siiyey, Ilaahay yaa nagu daree, yaqra'uuna way akrinayaan kitaabahum kitaabkooda ayay akrinayaan, walaa yudlamuuna lagana nuqsaani maayo fatiilan ow dha Ilaahay qadra qushrati nawaati weeye, lafta timirta xuubkeedoo kale laga nuqsaani maayo. Waman kaana ruuxii ahaadow dha Ilaahay fii haadihi midatan dhexdeeda oo adduunyada acmaa mid indhala, indhala-aantan waxa weeye xaqa laga indhala-aado weeye oo basiirada la la'aado. Waman kaana ruuxii ahaadow dha Ilaahay fii haadihi midatan dhexdeeda acmaa mid indhoola ah, fa huwa isagu fil aakhirati aakhira dhexdeeda acmaa kii ka sii indhala weeye oo dariiqu najaadka ayuu gefayaa weeye. Iyo qiraa'atu lkitaab qiraa'a naafica ayaa loola jeedaa. Horta horaan u soo marnay marka iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiibaa leeyahay. Kii hore wax u akri jiray iyo kii umigahay kulli way wada akrinayaan. Laakiin hadda waxa weeye indhala-aantan oo qirada iyo uu ka indhala-yahay waxay noqonaysaa qiraa'o oo naafica ayuusan akrinayni maye, qofkaan kitaabkiisa aan akrinayni ma jiro oo waxa ku yaalla aan ogaanaynin, Ilaahay yaa garansiinaayo. Fa huwa isagow dha Ilaahay fil aakhirati aakhiro acmaa kii ka indhala weeye, sidii hore ayuu ka sii indhala-yahay weeye. Marka hadda waxa weeye waxaa ku xasilaaya nadam iyo xasro iyo xusniga ku dhacayo, qiraa'o oo naafica ayuusan kitaabkiisa akrinaynin. Wa adallu ayaga ayaa lumid badanow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala haddana sabiilan jidka ayagaa lumid badan oo dariiqa ayagaa ka fog, saasuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Wa in kaaduu waxay tegeenow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala layaftinuunaka inay kaa sameeyaan sayidka Maxamedka ahow can iladii kii xaggiisa owxayna aanu waxyoonnay ilayka adiga aanu ku waxyoonnay litaftariya inaad abuurato calaynaa korkayna kayrahu kaas kayrkiisa nagu abuurato. Wa idan waktigaas haddaad saas yeeli laheeday latakhaduuka waxay kaa yeelo lahaayeen khaliilan waday ayay kaa yeelo lahaayeen. Aayaddan iyadana macnaheeda intaana u gelin waxay ku soo degtaa la yidhaha niman la yidhaha Bani Saqiif. Nabiga calayhi salaatusalaamay waxay ka su'aasheenaa layidhi meel waadiyahoo oy lahaayeen inuu nabigu calayhi salaatusalaam xaram ugaga dhigo. Markaasay arrintaasay nabiga ku ilxaaxiyeen oo waxay yidhaahdeen annagu waxaanu rabnaa Makana xaramaa ku yaal, Madiinana xaramay leedahay, waxaan doonaynaa in xaram annaga naloo seeyo naloo sameeyo. Qabiiladan waxay degi jireen baa layidhi meesha Daa'if la yidhaahdo. Waxaana la sheegaa layidhi nabiga calayhi salaatusalaam inay yidhaahdeen annagu amarkaaga geli mayna Maxamedow ilaa aad naga siinaysid arrimo dhowra oo waxa weeye carab aan ugu faano. Laa naxshuru bay yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaanan si ka bixin inaan markaasi waxa weeye haddane waxa weeye walaa nuxsharu bay yidhaahdeen, walaa nujba fii salaatina ay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen laa naxshuru walaa naxshuru walaa nuxsharu walaa nujba fii salaatina, saasay yidhaahdeen. Marka hadda waxa weeye erayadaas warkaasi macnahooda waxay noqonayaan horta waxaan rabnaa hay yidhaahdeen annagu waxa weeye inaanan se ka bixinaan rabnaa hay yidhaahdeen.
Oo waxa weeye seke ana nala ka qaadin. Laa naxshuruna waxay ka wadaan waa inaanan jihaad nala farin. Laa nujbaana waxay ka wadaanaa la yidhi annagu inaanan dukanin oo salaadayna aanan dukanin. Waxay yidhaahdeen markaasi saas ayaanu doonaynaa. Laa narkacu waay ka wadaanaa la yidhi, walaa nasidu fii salaatina weye. Macnaha waxay ka wadaan laa nusalli, ma dukanayno weye. Haddana waxay yidhaahdeen ribo kasta inaan qaadanaan rabnaa hay yidhaahdeen, wixii annaga nala ku leeyahana nalaka qaado oo mawduuc laga dhigo nalaka dejiyo weye. Waxaan rabnaa hay yidhaahdeen ilaaha Laata la yidhaha hal sanoo hadda dhiman inaanu kusii raaxaysano cibaadadiisa weeye, ilaa aanu ka qaadanayno wax aan markaasi waxa weeye aan ku hanuuno. Markaan ka qaadanana waa jijibinaynaa waana islaamaynaa. Iyo in waadigaan maaragtay xalam nalo kaga dhigo sidii Maka xalam ay u leedahay. Hadday carabu ku yidhaahdaan arrintaas maxaad u yeeshana, waxaad dhahaysaa ilaahay yaa i amray. Nabigu waa aamusaa la yidhi, qoonkiina sukuudkiisay wax ka damceen inuu arrintaa u yeelayo. Markaasaa aayaddatan ilaahay uu soo dejiyey. Markaasuu dhahay alle wain kaaduu waxay tageen layaftinuunaka inay kaa fidneeyaan can iladii kii xaggiisa owxaynaa ilayka aan ku waxyoonay, litaftariya inaad ku abuuratid calaynaa korkayna hayrahu kaas kayrkiisa. Wa idan waktigaasaa daasaas u yeeli laheeday latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen khaliilan waday ayay kaa yeelan lahaayeen. Marka sidaasuu dhahay ilaahay subxaana watacaala walowlaa an sabadnaaka aanu ku sugna ma ahaateen ayuu dha ilaahay xaqaan kugu sugnay. Laqad xaqeeqee kidta waxaad u dhowaatay tarkanu inaad u iilatay ilayhim ayaa xaggooda shay-an shay qaliilan oo yarow dha ilaahay. Waa sida macnaha doodda ay kaaga badiyeen. Marka casharkeenana intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.